Waa goor habeennimo ah. Goorsheegtu waa wakhti ku siman 1dii habeennimo. Magaaladuna waa Burco. Waxaa dhacaysa dhaxan aad u daran oo iska daa carruurta dadka waaweyni aanay adkaysan karin inay iska difaacaan. Xaaladaha ay ku nool yihiin carruurta derbijiiftu waa mid adag. Ma haystaan hoy iyo weliba dad ka daryeela diifta darayada iyo diihaalka nololeed ee la deriska yihiin. Carruurtan yaryar ee derbijiifta ah da'doodu waxa ay ka yar tahay 12 sanno jir, waxaanay habeenkii u hoydaan gidaarada iyo dhinacyada dooxa weyn ee magaalada Burco si ay uga galaan dhaxanta daran ee dhacaysa. Xaaladda adag ay ku jiraan carruurtan yaryar ee derbijiifta ee magaalada Burco waxaa la dareentay Nimco Cali Ismaaciil oo ka mid a dhallinyarada magaalada Burco, waxaanay Nimco u kacday inta awooddeeda ah inay u gurmato derbijiifta. Nimco Cali Ismaaciil waxa ay sheegtay inay muhiim u tahay in loo gurmado carruurtani derbijiifta ee ku sugan xaaladda adag, waxaanay bulshada ugu baaqday in loo kaco sidii wax looga qaban lahaa derbijiifta. Nimco waxa ay sharaxday halka ay ka keentay dharkan koodharka ah ay u qaybisay carruurtan yaryar ee derbijiifta ah si ay uga gashadaan dhaxanta.
Anuu dhaqaale meel ugama keenin, jeebkaygana kama aanan soo bixinin, laakiin dhalinyaro mutadawiciina oo ugu huraya wixii ay heli karayaan, 0.5na Allaha ka yeele, ayaanu isugu abaabulan, isugu hagaajiyey, aan ugu keenayna. Intani ka badan bay mudan yihiin, laakiin uma awoodo. Laakiin wixii jeebkayga aan u awoodo, islaamkana aan uga soo guri karo, ayaabaan ugu keenay.
Maxamed Axmed Maxamed Afyare oo isna ka mida dhallinyarada Burco waxa uu ka dayriyey xaaladda ay ku sugan yihiin derbijiiftu, waxaana uu bogaadiyey Nimco iyo dadka muxsiniinta ee qaybta ka ahaa in dharka loo qaybiyo derbijiifta.
Waxaan u mahad celinayaa inantan aan walaalaha nahay oo runtii ka damqatay dhaxanta iyo darxumada haysa caruurtan yaryar.
Ugu dambayntii, carruurta derbijiifta ee nasiibka u helay dharkani ayaa ka dareen celiyey, waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin waxbarasho iyo gacan qabasho uga timaada bulshada iyo xukuumadda.
Koodhkana siisa waan ku faraxsanye, anigoo dabarjiifa halkaan wada seexana, dhaxantiibana disho oo waxaan uganana ma haysano, oo waxaan halkaasaan ururnaa, habeenkiina halkaasaan soo weynaa.
Waxaan ka baranaa ugu sheegaa inay wax noo qabtaan oo heerade waxaa naga saaraan, iskuulna geliyaan iyo jaamacad.
Khadar Hanad, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.